وقل رب زدني علما.
Masalada saddexaad ee halkan aynu baraarujinaa waxay tahay ma macnaa alwasatiya. Sheekhu wuxuu sheegay ana min khasaa'isi wa mumayizaati alfirqati annaajiya ahli sunnati waljamaca ahli alxadiid alwasatiya. Khasaa'istooda waxay la gaarka yihiin, mumayizaadkooda waxaa firaqa kale ka sooca waxaa ka mid ah alwasatiya. Waa kaale bal hum lwasatu, jumlada wuxuu ka dhigay mid labadeeda darafba ay macrifo yihiin, taasina xasri bay faa'iideynaysaa. Hum iyagunbaa alwasatu ah weeyaan macnuhu, oo cid kaloo wasati oo wasatiyada ku sugani ma jirtaba. Laa yuujad wasatiya ila cinda ahli sunnati waljamaca. Fama macna alwasatiya haddaba? Alwasatiyatu waradat fi lqur'an wakadalika fi sunna. Ilah wuxu wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Macaanida ugu soo aroortay halkana loo jeedo waxaa ka mida alkhayriya iyo alcadl, yacanaa xaqnimada iyo cadliga, oo dee haddii xaqii laga hoos maro cadli ma aha, haddii la dhaafiyana cadli maaha, in xaqa sidiisa loogu taagnaado. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan khiyaaran cuduulan, sidaasaanu idinka dhignay ummad wasat, bimacnaa ummad xaq iyo khayr ah oo ahlu cadlina. Cadaaladdu ta dadka marka la kala xukumayo un dhacda maaha, bal acdamu alcadli waa tawxiid, acdamu dulmina waa maxay? Ashirk. Fatawxiidu cadlun, wasunatu itibaacu nabiyi cadlun, طaacat llahi warasuulih cadlun, ashirku dulmun walbidcatu dulmun walmacsiyatu dulmun, wa cadaalad maaha. Kadalika ilahi wuxuu yihi qaala awsatuhum, awsatuhum ay khayruhum wa acdaluhum weeyaan macnaheedu, kii koodii ugu khayrka badnaa ee ugu cadaaladda badnaa ayaa sidaa yidhi. Marka la leeyahay ummaddu waa wasat, waa ummatu xaqin wa khayrin wa cadlin. Marka la leeyahay ahlu sunnana, markaa firaqa muslimiinta loo eego iyagaa wasata, manaa waa ahlu khayrin wa xaqin wa cadlin weeyi. Abwaab uddiin oo dhan cadaaladdii bay ku taagan yihin oo xaqii bay ku taagan yihin, oo khayrku waa maa dahabuu ilayh, khayrkuna waa waxa ay ku tegeen. Waxaa kaloo wasat la yidhaahdaa macanihiisa ka mida ama atawasut alkownu bayna tarafayn, laba daraf inuu udhaxeeyo. Shayga laba daraf udhexeeyana wasat waa la yidhahdaa. Oo amsaktu alcasaa min wasatiha, ushii baan wasadkeeda qabtay, bimacnaa bartankaa labada daraf udhexeeya. Marka xaggaa marka laga eegana Ahlu Sunna waa wasat, waxa weeyaan bayna tarafay alifraad watafriid bay udhexeeyaan, darafka guluwiga iyo xadgudubka sameeyey iyo talaxtagga, iyo darafka gaabinta sameeyey ee xaqii ka gaabiyey aan soo gaadhin. Firaqan oo dhamina waa sidaas, qaarna guluwi bay sameeyeen, qaarna taqsiir bay sameeyeen. Had jeeraalana firaqu cagsi bay isu yihiin, way iska soo horjeedaan. Taasina waxyaabay ka dhalatay waxaa ka mid ah raddu lbidcati bibidca, in bidcadii bidca lagu radiyo. Bidcaa soo baxaysa, bidco kalea lagu radinaya. Marka laba bidco iska soo horjeeda oo mid ay tahay ghaaliya midina ay tahay muqasira ayaa meesha ka soo baxaya. Mararka qaarkoodna mid saddexaad baa imanayso, qolo saddexaad oo bidco cusub iyaguna wato odhanaya war qoladaasina way talax tageen, kuwana way gaabiyeen, dhexdooda aynu fadhiisano. Deetana bidca mutawasita baa iyaduna soo baxaysa, bidco laba bidca waxa weeyaan udhaxaysa. Wasatiyada dad fara badan baa khalad ka fahma, oo waxay u fahmaan alwasatiyatu inay tahay mutlaqan, si aan qeyd iyo kala reebistoona lahayn, inay tahay an takuuna bayna shay-ayn, laba shay inaad udhaxaysa un.
Labada shardi inay xaq iyo baatilka ha noqdaan. Waxay u fahmeen wasatiyadu inay tahay xasmiga iyo liinka tusaalehaan, midba xasmi ku socdiyo go'aan, midna dabacsanaan iyo jileec, inaad labadaa dhexdooda fadhiisato. Casrigan aynu joognana aad bay u badan tahay. Waxaad iska arkaysaa qofku le qoladaasniyo waa yaraa oo yaraa adadegyin, kuwana aad bay u jiljilcsayin, anigu waxaan ahay wasat baanahay, anigu dhexdhexaad baanahay, anigu niyo salafiyiintuna waxbay yara adadkeeyaan, ikhwaan muslimiinka iyo tabliiq iyo kuwanna waa wax badan bay dabciyaan. Marka anigu labada midnaba ma ihiye, dhexdhexaad baan ahay anigu ku odhanaya. In wuxuu moodaya wasatiyada shareecadu ammaantay inay tahay un in laba loo dhexeeyo un, jannada iyo naarta dhexdooda haddaad istaagtay inay tahay wasatiyadii mamduux ahayd, sida asxaabu alcaraaf jannada iyo naarta dhexdooda ay taagan yihiin, soo ma? Xaqa iyo baatilka haddaad dhex istaagto wasatiya mamduuxa maa, taas waa wasatiyatun madmuuma. Ma hiya alwasatiyatu almamduuxa haddaba? Wasatiyada shareecadu ammaantay waa maxay? Wa an takuuna cala alxaq, waa inay xaqa ku sugnaato. Taana natiijadeedu maxay iska noqonaysaa? An takuuna bayna baatilayn, waayo xaqu had iyo jeeraa laba baatil buu udhexeeya, baatil alguluwi iyo baatil altaqsiir, labadaasuu udhexeeya. Laakiin wasatiyada miisaankeedu maaha an takuuna bayna madhabeyn aw bayna maqaalatayn. Wasatiyada mamduuxii intaasoo qura maaha. Alwasatiyatu almamduuxa wa an takuuna cala alxaq, cala alkitaabi waasunnati wa ijmaaci salaf, taasoo natiijadeedu ay noqonayso ghaaliban an takuuna bayna baatilayn, qolo xadgudubtoo talax tagtay iyo qolo gaabisay inaad udhaxayso ayaa inta badan natiijadu ay noqonaysa. Laakiin maqsuudka iyo gaayadu maaha an takuuna bayna maqaalatayn. Maqsuudka iyo gaayadu waa maxay? Waa an takuuna cala alxaq. Idan alwasatiyatu almamduuxa waa maxay? Waa an takuuna cala alxaq. Man kaana cala alxaq fahuwa alwasat. Qofka xaqa ku taagan ayaa wasata, ka xaqa ka gaabiyaa wasat maaha, ka xadgudbee dhaafiyaana wasat maaha. Ayib, halkan wuxuu sheegay Ahlu Sunna inay yihiin hum alwasatu fi firaqi alumma. Can maada nashaأt wasatiyatu ahli sunna? Ahlu Sunna wasatiyadoodu inay cala alxaq ahaadaan oo baatilka talaxtagga iyo xaq ka gaabinta labadaba ay ka badbaadaan, maxay arrintaasi ka curato ay ka dhalatay? Maa sababu wasatiyati ahli sunnati waljamaca? Maxaa sababa wasatiyadooda? Sababu wasatiyati ahli sunnati waljamaca waxa weeye, awala liannahum banow maqaalatahum cala alwaxyi, madhabkoodu wuxuu ku dhisan yahay waxyiga. Liannahum banow maqaalatahum cala alwaxyi, alkitaab wasuna wa ijmac asalaf. Wasatiyada xaqiina waa inagii nidhi waa an takuna cala alxaq, walxaqu huwa ma dala caleyhi alkitaabu wasunatu wa ijmacu salaf. Sababta koowaad waa tan. Asabab athani liannahum akhaduu jamiica aladila fi jamiici abwaabi addiin. Baab kastoo abwaabta diinta ka mid ah adilada ku soo aroorto o dhan bay qaataan. Ay baab min abwaabi addiin yaakuduun bijamiici ma warada fiih wayajmacuuna maa daahiruhu tacaarud. Adilada daahirkeedu yahay tacaarud iyo iskhilaafna ee baabkaa ku soo aroortayna way jamcinayaan. Halka ahlulbidac ay jacaluu lqur'aana cidiin, aladiina jacaluu alqur'aana cidiin lahum nasiib min hadi alaaya, yaakuduuna shayئa wayabnuuna calayhi maqaalatahum wayatrukuuna shayئa aakhara. Ay baab min abwaab iddiin haddaad eegto, adilada ku soo aroortay qaar bay qaadanayaan, qaarna way ka tegayaan. Deetana taa maxaa ka dhalatay? Inaanay xaqii asiibin, ila adiladii may wada qaadanay.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.